Labadaysu qalantana qaar kala dilaayo isu qoonsadaa jira.
War Safwan, horta TikTok ma gashaa?
Qalbigu tii uu jeclaaday, wixii jiray aanu sheegay, jaleeca aanan sugayni.
Bismillah, waxaan hambalyo qiimo badan oo lasoo koobi karin halkan ooga dirayaa boqorka iyo boqoradda, walaalkay Safwaan Halac iyo marwadiisa Sawdo Daahir, oo meherkooda dhici doono 20-ka bishan sideedaad, hadduu Allah wadul raalli ka noqdo. Waxaan leenahay reerkii lagu nasto ee lagu nagaado Allah idinka yeelo. Baarak Allahu laka wa baarak calaykum wajmaca baynakuma fi lkhayr. Noqda labo ku dhammaystay cimrigooda farxad. Aamiin.
Booliiska Sweden kuwa Ilaahay iimaan kasoo rido waa, ma fahmaysaa? Say u soo socdeen leh, ninkii arooska meesha jooga dhakab dhakab ma dhihi karaan, shan nin waaweyn ah, dhab dhab dhab, ninkii dhulka laga qaaday, ma fahmaysaa?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga Ismadiido Entertainment, waa salaamantihiin dhammaantiina. Runtii aad iyo aada ugu faraxsana inaad dib iskugu soo laabanay. Meel iska salaamna waxaa ugu wanaagsan qalbigan iga salaam, madaxa iyo saarantii mar walbo. Waxaan ii hayaa xashmad aad iyo aad u weyn. Dadka channelkeena oo kusoo biiray, waxaa dhihi lahaa mar walba qalbi furan iyo weji furan kusoo dhawaado. Horaa Soomaali waxaa ugu maahday: irid furan ma la galay, qalbi furanaa la gadaa. Markaa ka gudubnana, waxaa waaye maanta waxaan ii hayaa arrin aad iyo aad oo social mediaha ugu faaftay oo ku saabsan fanaankeena Safwaan Hilaac, oo hadda la sheegay, sida aan ku maqalnay newska, in la sheegay in oo xabsi la dhigay. Sababta loo dhigana iyo wax kale oo xog aad iyo aad u muhiim ah nila socodsiin doonaa insha Allah. Waxaa jeclaan lahaa inay la socon doontiin. Ugu horeyntii waxaan idhi lahaa asxaabteeda qaaliga, haddaa channelka cusub tahay oo tahay marka kugu horeysa aa soo booqatay, waxaa si xishmad leh kaaga codsanaa inaad channelkayga ii subscribe gareysid, gambaleelkana u furatid, si aa mar walbo aa ula socotid wax walba aa soo gelino ama aa soo dhigno. Runtii markii aan ka gudubno arrintan aan ka hadlayo, wuxuu ku saabsan yahay fanaankeena Safwaan Hilaac. Sida aan maqlay, waxaa lagu xiray, sida aan maqlay, Sweden, asigoo joogo maalin arooskiisa. Macnaha adiga markii oo lagu xirayo, xiritaanka way kaliyiin horta. Runtii waxaa xogta muhiimta ah rabo inaan ka hadlo waxaa waaye asigoo arooskiisa joogo in lagu xiray. Marka waxaa waaye maalin farxad ay u ahayd oo asigana nolol ahaantiis u muhiimsan. Inkastoo waxaa waaye ay jiraan arrintan ee zaaid u dheertahay, dhib malaha, waa nila socodsiin doonaa. Maxaa yeelay ninkaas waxaa lagu xiray Sweden asigoo arooskiisa joogo. Muhiimad zaaid ay u lahayd, sababtoo ah waxaa waaye farxadda lagu sheegayo waxaa waaye adiga noloshaada meel kamid ah mar walbo marka adiga aroosiysid oo macnaha aad guursatid oo kale, waxaa waaye wax aad iyo aad noogu muhiimsan. Nin oo goobjoog ka ahaa oo afka furtay oona ka hadlay arrinta oo asiga ku saabsan, macnaha Safwaan Hilaac oo ku saabsan. Insha Allah waxaa jeclaan lahaa inaa isla ila socotay asxaabteeda qaaliga ah. Daawasho wacan iyo dhagaana ii fura fadlan, idinkoo raali.
Kadib markii uusan wax sharci ah ku joogin waddankaasi uuna ka dhacay deganaashiyihii la siiyey, ayaa ugu dambeyn waxaa dhagar u maleegay koox Soomaali ah, waxayna kula taliyeen inuu aroos ku dhigto waddanka Sweden. Hase yeeshee booliska ayaa dhexda u galay, waxayna kala baxeen xafladiisii arooska dhammaan farxaddii halkaas.
Macnaha haddaan ii sheego, arooskaas uu dhiganayo asiga aroos inuu dhigto uu jeclaa, laakiin waxaa waaye markii si loo fiiriyay arrintan, waxaa waaye arrin oo asiga lagu macnaha shirqool ahaan wax loogu dhigay u muuqataa, maadaama oo asi la dhahay arooska waxaa ku dhigataa Sweden oo kale, maadaama la dhahay dad oo waxaa dhaheen adi oo ma aqaani kole oo Soomaali ah kole moogta dadkan dunidana ujeedid, dadka qaar wax ma laisku ogolo. Inkastoo ay saas tahay, arrinta lagu haastana haddaan isii faahfaahiyo, waxaa waaye canshuur lunsi. Saa u taqaanina canshuur lunsi, macnaha waxaa waaye wadamahan oo la joogo, macnaha anaga Soomaali haddaana horta canshuur iyo waxaas waxaa waaye ma ka fikirna saa filay. Maxaa yeelay waxaa waaye wadamahana ujeedid, adi markaad joogtid wadan adi oo shisheeye oo kale, mar walba waxaa ku saaran wax canshuur la dhahayo.
Macnaha adiga wax walba aad sameynaysid, haddana kaaga sii daran asi fanaan Soomaaliyeed waaye. Sidaas darteed wuxuu ku qasban yahay wax walbo inuu canshuur ka bixiyo. Hadda markuu adiga uu guri degan yahay, guriga canshuuraa saaran. Markii adi oo meel adiga fanaana tahay, heesaha iyo waxaa ka helaysid iyo qasab waa inaad dadkaas la wadaagtid, maadaama ay wadankaaga ahayn. In Soomaaliya canshuur luns iyo macnaha canshuur in laiska qaad iyo ma sheegi kari, laakiin wadamahan shisheeyaha ah waxaa waaye qofka waxaa lagu xujeynayaa inuu canshuurta oo wadanka wax soo galaya haaf ka mid ah inuu iska bixiyo wuu ku qasban yahay, sababtoo ah waxaa waaye sharciga iyaga u yaalo. Ila dhegeysta, asxaabtayda qaaliga.
Ka socotay ayaa la jiray, waxayna xaaladii isku badeshay mid murugo leh. Ilaa iyo hadda booliska ayaa gacanta ku haya Safwaan Halac. Bal haddaba aynu isla daawano mid kamida dadkii goobjoogayaasha ay ka sheekeynaya sidii ay wax u dhaceen, wixii indhihiisa ku arkay iyo sababaha rasmiga ah ee loo xiray Safwaan Halac.
Hadda waxaa nila socodsiin doonaa inaan horkeeni doono nin la socday arrinta see u dhacday oo ku saabsaneed Safwaan Hilaac. Ninkaasna asigana sida aan aniga maqlay wuxuu ka ahaa goobjoog meesha markay arrinta, macnaha arrinta si wanaagsan oo ula socdaa oo kale. Asigaa nii faahfaahin doona, asxaabteeda qaaliga.
Safwaan Hilaac saaxiibka ama fanaankeena Soomaaliyeed waxay ku dhacay wax oo mataqaanaa asaga mataqaanaa naxdin kule ma ahan, mise waxa asaga mataqaanaa oo surprise ku noqota ma wax uu filaayo waaye, sababtoo ah markuu Sweden imaanaya, Sweden laba nooca sharci laisku siiyaa. Midka koowaad oo ah in lagu siiyo qaxootinimo, in lagu qaabilo oo lagu dhaho qofkan wadankiisa qaxootinimo lagu qaabilo, oo lagu dhaho inta ku noolaan kartaa noloshaada inta ka dhiman, sharci weyna waa ka qaadan kartaa, waana deganaan kartaa, oo lagu ogolaaday qaxootinimo. Talabaad oo ah in lagu ogolaaday bili-aadanimo, oo meesha aa ka imaaday aa ka sheegatay dhibaato, laakiin waxaa lagu leeyahay dhibaato.
Sax waaye, horta way jiraan arrimahaas. Macnaha marka si loo fiiriyo, dadka qaarkood waxaa waaye qaxooti ahaan wax lagu siiyaa, dadka qaarna bini-aadanimo, maadaama uu adiga waa ogtahay dunidana ujeedid dadka badana way iska dhibaateysan yihiin. Maadaama uu qofka dhibaato sheegto, waxaa lagu qasban yahay in sharci la siiyo. Sidaas darteed waay labadaas nooc waay sharciga, labada nooc ee lagu heli karo macnaha.
Markay ka baxday meesha aa ka imaaday, mise dadka aa ka cabsanaysa, mise waxaa ka cabsanaysa markay baabaado, waa lagu celin karaa. So asaga kala siiyey waxaa waaya bili-aadanimo loo aqoonsaday, looma aqoonsanin qaxootinimo. Okay, marka asaga kii bili-aadanimo la siiyey, marka 5 sana la siiyey. Marka shanta waxaa lagu xujeeyey saddex shuruudood. Shuruudda koowaad oo ah wadanka inaad shaqaysid oo canshuur aa soo gelisid, canshuur aa bixisid wadanka, ma fahmaysaa? Tax inaad bixisid. Tan labaad oo ah wadanka deyn haddaa ka qaadatid, deyntiis in aad gudid, ma fahmaysaa? Oo deynta ha yaraata ha weynaata, waa inaa gudtaa deynta. Tan saddexaadna waa inaa wadanka wax dagaal inaad ku sameyn, ma fahmaysaa? Okay, asaga fanaan Soomaaliyeed ay ahayd, lacagta soo gelaysa.
Horta wuxuu dhahay saddex arrinaa lagu xujiyey marka sharciga la siinayo. Koowaad waxaa la dhahay inaad canshuurta bixisid. Labaad, in markii wax lagu deemiyo deynta inaad dib u gudid. Saddexaadna waxaa la dhahay inaadan ku sameynin wax dagaal ah meesha. Macnaha dagaal iyo waxaas iyo ma jeclo anaka. Waxaa waaye dadkeena, waxaa waaye haddaa anaka Soomaalina, waxaa waaye dadka qaar horta waxaa waaye way iska dagaal jecel yihiin, dadka qaarna dulqaad ma lahabo. Marka sidaas darteed waaye dadkan waxaa waaye wadamahan shisheeyaha eh dagaal iyo waxaas ma loo keeni karo. Macnaha waxaa waaye wadamahan shisheeyaha ee waxaa waaye macnaha dagaal iyo waxaas iyo macnaha sharcigoodana waxaa waaye zaa-id uu adagyahay. Ma ahe hoodiyo dalaqa iska gal maaha, ma fahmin, asxaabteeda qaaliga. Marka dhegeysta fadlan idinkoo raali.
Oo waxyaa dhan wadanka umuusa sheegin, self employer muusa qoranin, asaga keliya ayaa qaadanaya. Xafadoo dhigtaa, wixii aroos kasoo galaa, wixii fahays kasoo galaa, wixii YouTube kasoo galaa, asaga oo keliya qaadanaya. Wadanka umuusa sheegin, canshuur wadanka muusa bixinayn. Okay, marka taas waa muxuu ahaay, waa midda koowaad, qalad koowaad uu sameeyey. Tan labaad, qaladka uu sameeyey waxaa waaye wax deena muusa qaadanin, ma fahmaysaa? Wax deen ah ma uusa
Qalad koowaad uu sameeyo waxaa waaye alle in macnaha oo adiga marka haddayna hore saan igu sheegay, maadaama oo wadanka uu wadankaaga ahayn, macnaha wadankan waxaa wadan horumarsan, waxaa lagu qasban yahay qof walba canshuura ku qoran. Marka canshuurtaas inuu bixiyo wuu ku qasban yahay. Sababtaas darteed waa qaladka koowaad lagu haystaasi. Mideeda kalena waxaa le wax deen ay maqaadan. Deenta arrinteeda aan ogaana bal.
Qaadanin. Okay, asaga oo haddana shaqaysanaya, businesskiisa kala shaqaysanaya, wax shaqa ah muusa aadin, ma fahmaysaa? Oo hal maalin wadanka canshuur muusoo gelin, waa hal maalin dhaqaala wadanka muusoo gelin. Weliba saas ay tahay wuxuu sii qaadanaya wadanka ceertiisa, ma fahmaysaa? Wadanka lacagta wadanka uu sii qaadanaya. So marka shanta sano marka uu dhamaatay, waagaa ku baryey uu dhaha, "Wow, shanta sano waa ii dhamaatay, mana shaqeynin, wadankan wax ma soo gelinin, Like ceerna waa qaadanayay oona wax kasii qaadanayay, like muxuu ahaatay, maxaa sameeyaa?
Marka macnaha asiga wuxuu u fikiray maadaama uu 5 sano uu ceer uu qaadanayo, uuna wadanka wax soo gelina, waxaa waaye oo kale macnaha aada iyo aad ay kugu wanaagsantu isdhe macnaha adiga maadaama oo adiga lacagta adiga helayso oo qof kale uu wax helayn, wuxuu isdhaha maleyna aada iyo aad ay kugu wanaagsan tahay.
Talaa fara ka baxday. Saaxiibka go-aan deg deg u gaaray. Wuxuu yidhi, waxaan u cararayaa France. Faransiiska dadka iska dhiibaan badan, dadka Sweden ka carara si sharci kale u qaataan. Faransiisku tegay, processa u socday, adiga maaragtay waxii u socday. Saaxiibka Sweden laga dhex raadinaya. Marka maadaama shantiisa sano u dhamaatay, in la qabto oo la bixiyaa la rabay, ma fahmaysa? Saaxiibka fooro baxday la dhahday, ma fahmaysa? Brunigan fooro baxay, in la bixiyaa la rabay odayga saaxiibka. Marka maadaama uu aadan Faransiiska uu soo laabta hadda maanta oo usoo laabtay.
Asxaabteeda qaaliga, waxaa filaa video inaa reactionka aan ka bixinayo inaa meeshaas kusoo gabeeyo, maadaama uu waxaa le uu 5 sano ay u dhamaatay. Waxaa la rabay in asiga oo dhan la qabto oo macnaha la diraa la rabay. Asina wuxuu isku dayay inuu aado, maxaa la France. Markuu dib usoo laabto waaye marka lagu qabanayo asigoo aroos ah oo arooska in loogu imaado oo la xirayo. Kolley horta waxaa dhihi lahayn aada iyo aada ugu xunnahay haddaan nahay bahda Ismadiidi Entertainment. Insha Allah waxaa rajeyneynaa in uu dib u helo xornimadiisa. Waxaa waaye xornimada dunida wax ka wanaagsan malaha. Anigana waxaa waaye arrinta meesha kusoo gabagabeynaa. Asxaabteeda qaaliga ah, waxaa jeclaan lahaa inaa ila maqasheen arrintaa xogta aa ka hayay. Marka runta aada iyo aada umahadsantihiin. Mar walba sharafay ita inaa hortiina kasoo muuqdo. Fadlan channelkeena haddaa ku cusub tahay, waxaa si xishmad leh kaaga codsanayaa subscribe, like, share inaad dhahdid, commentigan nagu dhiirigeli mar walbo. Aada iyo aada ugu faraxsan. Waxaan ilaa one qaaliga ah waxaa waaye Safwaan Hilaacna waxaa dhihi lahayn Ilaah u fududeeyo, xornimadiisna dib Ilaah u siiyo, Ilaah u baryaynaa. Waxaa waaye fanaankeena waaye, fanaankeena Soomaaliyeed waaye. Dunidan sideedaba waxaa waaye mar walba imtixaana arkaysaa. Marka waxaa loo baahan yahay waxa mar walba dulqaad inaad muujisid si mar walba aa ugu gudubtid. Asxaabteeda qaaliga, waxaa u rajeyneynaa insha Allah xornimadiisa inuu dib u helo, midaasa u rajeyneynaa. Anaga baadeena Ismadiid Entertainment waa u duceyneynaa insha Allah. Mideeda kale waa ku mahadsantihiin daawashada video aad daawateen. Waxaan idhihi lahaa sidaas iyo nabadgelyo dhammaantiin.